Shirkan jaraa'id ee wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa wuxuu kaga hadlay inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga. Waxaanu sheegay inay aada uga xun yihiin kana soo horjeedaan isku daygaasi ay ciidamada militariga Turkiga ku kaceen. Waxaanu sheegay in ay ka soo horjeesteen inqilaabkaasi shacabka dalka Turkiga, kuna hambalyeynayo sida dowladooda u garab istaageen, islamarkaasina ay u ilaaliyeen dimuqraadiyadda iyo horumarka waddanka Turkiga.
On the evening of July 15, a faction of the Turkish Armed Forces attempt to stage a coup in various cities of Turkey, particularly in Ankara and Istanbul. This was a terrorist campaign, hurted our nation a lot.
Koox ka mid a ciidamada hubaysan ee Turkiga ayaa isku dayey inay inqilaabaan magaalooyinka kala duwan ee Turkiga, gaar ahaan Ankara iyo Istanbul. Markiiba waa la fahmay inay ahayd fal argagixiso oo kuwii ka dambeeyey dadkoogii ayay rasaas ku rideen, buu yidhi. Saraakiishooda ayay khiyaameeyeen, waxaanay argagixiyeen baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha. Wakiilku isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay intii ugu badnayd ee ciidamada hubaysana ay ku kaceen iskudaygan inqilaabka waxa ay ahaayeen xubno ka mid a ciidamada cirka ee jandarmaariga oo ka qaybgelayay shirqoolkaasi. Booliiska iyo xeer ilaaliyaha guud isla markiiba waxay qaadeen tallaabooyin lagama maarmaan u ah sidii ay u fashilin lahaayeen iskudaygaasi. Gebi ahaanba waxa ay dadweynaha Turkigu fashiliyeen inqilaabkaasi dhicisoobay. Argagixisadani waxay isku dayeen inay ka baahiyaan telefishinka qaranka ee TRT iyo inay weeraraan warbaahin gaar loo leeyahay. Intii uu socday howlgalkani ay qaadeen kooxdani inqilaabka ku kacay, waxaa la qabtay 7500 oo qof, halka 218 ka mid a ay xidhan yihiin. 24 qof oo ka dambeeyey inqilaabkaasi ayaa dhintay. Howlgalku weli wuu socdaa, buu yidhi, caddayninta laga helayo kuwa xidhan. Wakiilko isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay waxaa nasiib darra ah, buu yidhi, in 248 muwaadiniina la dilay, halka 1536 ay dhaawac yihiin. 60 ka mida kuwa dhintay waa boolis, saddex ciidana iyo 145 muwaadiniina. Sideed ka mida kuwii ka dambeeyey inqilaabka ayaa galay Griiga oo ku baxsaday diyaaradaha loo yaqaano helikabtarka. Waxaan rumaysannahay inuu inqilaabkani ka dambeeyey kooxda Fathulla Gulen Groups. Dowladda ayaa si joogtaa u caddaynaysa ujeeddada argagixisadani iyo hogaamiyahooda. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dowladda Turkiga, golaha baarlamaanka iyo shacab weynaha Turkiga ayaa ka guulaystay dadkii isku dayey afgembiga. Waxa ay la hor istaageen dimuqraadiyadda iyo talinta sharciga. Wakiilkani ee dowladda Turkiga u fadhiya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland shirkan jaraa'id ee ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa wuxuu shaaca kaga qaaday in gebi ahaanba inqilaabkaasi dhicisoobay ay ka soo horjeedaan. Waxaanuu isagoo hadalkiisa sii wata sheegay in ay inqilaabkani ka dambeeyey Sheekha Fathulla Gulen, oo uu sheegay in uu mastaafurus kaga maqan yahay dowladda waddanka Turkiga, wakhti xaadirkana uu ku sugan yahay dalkaasi Maraykanka. Waxaana intii uu socday shirkani jarayd halkaasi lagu soo bandhigay video ka hadlaya sidii uu dhacay iskudagii shirqoolka ahaa ee afgembiga ahaa ee ka dhacay waddankaasi Turkiga. Waxaa halkaasi ka muuqday shacab badan oo lagu garaacayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la arkayay shacabka waddanka Turkiga oo kolba dhina u cararaya, iyagoo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar". Waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ka muuqday qiiq iyo uro cirka isku shareeray. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu markiiba shacabka ugu baaqay, isagoo oo ka soo muuqday TV gaar loo leeyahay, inay shacabku isku soo baxaan, islamarkaasina ay taageeraan dimuqraadiyadda iyo horumarka ka tis qaaday waddanka Turkiga. Isla markiiba shacabku way ka jawaabeen, waxaana iskugu soo bixeen magaalooyinka waaweyn ee dalka. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta safaaradda Turkiga ee Somaliland.